Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka garsoorka dalka. Wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa mar labaad warbixintaasi inoo haya.
2 cisho uu ka soconayay Muqdisho shir sanadeedka garsoorka dalka, oo intii uu socday mas-uuliyiintii kala duwanaa qaybta ka ahayd shirkan ay isla gorfeeyeen arrimo badan oo ay ugu horeyso sidii sare loogu qaadi lahaa hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka, ayaa maanta waxaa soo xiray shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu horeyn madasha shirka ayaa waxaa ka hadal jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay ayuu ugu horeyn si qoto dheer kaga hadlay muhiimadda uu leeyahay shir sanadeedka garsoorka dalka.
Muhiimadda ay leedahay maanta shirkan, muhiimadda ay leedahay waxa weeye oo waxaa ugu horeeya qiimeyn, in la isqiimeeyo, inaad isqiimaysaan, inaad kala aqoon kororsataan, inaad dib u milicsataan sanadihii lasoo dhaafay, waxaa khaldamay, sidii lagu sixi lahaa iyo sanadaha soo socda hawshu siday ahaan lahayd, iyo inaad kala faa'iidaystaan oo ay idin noqoto garsoorayaal. Waxaa laga yaabaa dhalinyaraha inay halkan joogaan cusub inay u noqoto aqoon kororsi. Aad iyo aad yaan runtii usoo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay inay meeshaan natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto insha Allah, oo dadka garsoorayaasha looga yimid dowlad goboleedyadu ay la noqon doonaan khibrad badan iyo macluumaad badan. Inkastoo aan jeclaa in kaysas sax ah laga wada hadlo, sidii loo xalliyey kaysaskaas si ay u noqoto wax la taas. Qiimeynta idinka raba inaad qiimaysaan waa qiimeynta idinka la rabo inaad qiimaysaan waxaa idiin qabsoomay iyo waxaan idiin qabsoomin. Dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka naftigooda doonaya inay Soomaaliya wax ku darsadaan, iyagu naftigooda waa qiimeynayaan garsoorka iyo maxkamadaheena waa qiimeynayaan. Waxay qiimeynayaan sharciyadeena sidaan ugu adagna.
Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka shirkan aad iyo aadka u muhiimka. Waxaa kaloo isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sheekha oo runtii wacdi aad iyo aad u qiimo badan halkan inooga jeediyey oo intuu adduunyadii inaga kaxeeyey aakhirayna geeyey. Runtii waxa weeye waa wax ku qaadasho mudan. Marka horena waxay nahay dad muslima oo diinta si wanaagsan u yaqaana. Waxaan markaa rajeynayaa Ilaahay inuu nagu anfaco wacdigaasi aad iyo aadka u qotoda dheer. Mudane madaxweyne, shirka halkan ka socda waa shirkii sanadlaha ahaa ee garsoorka oo uu jireeyey xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah in la qabto sanad walba bilowgiisa. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan garsoorkii dalka, maxkamadihii heer federaal iyo guud ahaan maxkamadihii iyo xafiisyadii xeer ilaalinta ee dowlad goboleedyada.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Axmed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka hirgelinayaan siga ugu casrisan Afrika.
Yada ugu waaweyn ee ka mid ah inay tahay ciidankaanu siduu ugu qayb qaadan lahaa dibudhiska dalka iyo wax soo saarka, sidii aadna fartay oo aad nagula ballantay, heshiiska ama cahdigana nagula gashay. Haddaan intaas idhaahdo, maadaama madaxweynaha jumhuuriyaddu fadhiyo, xafladayada iyo muxuu ahaa sanad guuradayadana aanu ku soo bandhigi doono waxyaabahaasoo dhan oo qoraal iyo arag, maqal iyo muuqaalba leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga in aan hortaada, mudan madaxweyne, ka caddeeyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo bahda cadaaladda kaalin weyn kaga jiro inuu fulinayo, qaatayna amaradii iyo go'aanadii iyo talooyinkii aad bixisay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inaan ku guulaysanno, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.